Maanta waxaa la fadhiya Anas, waa 10 jir. Dhakhaatiirtu si bareer ay u dhaheen noloshaada khatar bay ku jirtaa oo waxba lagaama qaban karo. Guud ahaan 90% xididaha wadnahaaguna way xiran yihiin. Mucjisada kale u sheegeenna waxay tahay hooyadii oo iska danyar inay si cad u dhahaan dhakhaatiirtu wadnaha ayaa duleela wiilkaaga, dalkan waxba loogama qaban karee, yuusan kaa dhiman, dibadda u qaad. Waana hooyo iska saboola oo familka intiisa badan ay reermi yihiin. Balse intaa kadib hooyo maxay samaysay?
10-ka sano oo jira waa wareejinaya, xambaaran ku wada intaas, maraan quraan saar geeyo, maraan dhakhtar geeyo, marba meelaan kula daala dhacay, dusheedaan ku wada intaas. Oo waan xambaarsanahay.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhibanaha Qarsoon. Anas oo ah wiil yar oo dhalinyaro ah oo dhibanaha oo qarsoon ayaa nala joogo. Anas, abti, intee ku xanuunayso? Wadnaha maa ku xanuunaya? Meeqa sanaa jirtaa? 10 sanaa jirtaa maho? Haye, in lagu daaweeye maartaa? Haye, waa lagu daaweynayaa. Walaalaha Soomaaliyeed daaweeye dheh. Haye, waa lagu daaweynayaa. Intaa kadib waxaan jeclaysanay in Anas hooyadii aan su-aalno haddaba marxaladda wiilka, xaaladaha uu soo maray, iyo hadday jiraan 10-ka sano ee Anas wadnaha uu ka xanuunsan yahay caruur isaga la dhalata hadday jiraan oo xanuunkan lagu arkay. Inkastoo caruur kale ay ka dhimatay ayada, laakiin misena waxaan siday u dhaceen, waxyaabaha yaab kaloo lagu arka maxaa kamid a? Soo dhawo. Marka hore waxaa ii sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran, ii sheeg.
Farxiyo Cabdulla Xasan aa leedahay.
Farxiyo Cabdulla Xasan, hooy, waxaa naga soo booqatay Muqdisho. Xaafadee ka timid?
Hurwaay.
Horwaaya ka timid. Waaya, wiilkaaga yariiska magaciis?
Anas Oweys aa la dhahaa.
Anas see tahay? Maasha Allah. Anas adiga dhalay?
Haa, anigaa dhalaa.
Aabiis ma nool yahay?
Wuu joogaa aabihiis.
Waa yahay. Meeqa sano jir waa?
Sanadka 10aad ku jira hadda.
10 sano jiraa?
Haa.
Anas qaybta dambe ka dhaqdhaqaaqaya, maxaa dhacay?
Uu neeftuura, uu dhacaa markuu soconayo, fadhigu isku ilaalinaa marka. Laba tilaab markuu qaado marka uu haraahiraa, wadnaha garaacmaayo, uu dhacaa, uu fadhiisanaa markaas.
Waa yahay. See wiilkaaga xaaladiisu ay tahay, ma lagaaga sheekeeyey? Dhakhaatiirtu ma kuu sheegeen?
Way ii sheegeen, waxay dhihin Soomaaliya waxba loogama qaban kara, ku daalinaa la dhaani. Waa qalliin waaye, Hindiya ama Turkiga labadaas midaa geeyi.
Sababta loo qalaya maxay tadheen?
Wadnaha xiranaa la dhahay, qaybna way xiran tahay, xididaa is saaran, qaybna way duleeshaha la dhahay, halbowlaha oo dhinaca midigta aadan dhiigoo beerdareena.
Ayaa lagu yiri.
Ay igu dheheen, haa.
Xanuunkan Anas goormee lagu arkay?
Wuu ku dhashay. 10-ka sano oo jira waa wareejinaya, xambaaran ku wada intaas, maraan quraan saar geeyo, maraan dhakhtar geeyo, marba meelaan kula daala dhacay, dusheedaan ku wada intaas. Oo waan xambaarsanahay.
Markuu dhashaa ku aragtay?
Markuu dhasho 4 bilood camal jiraan dhakhtar geeyey. Dhakhtarkan u geeyey wuxuu ahaa dhakhtarkan oo dhinta, Allah u naxariistay, oo sooba fadhiisan jiray carruurta. Wuxuu dhahay canuga wadnaha laga hayaa. Dasuuqiyaan u geeyey. Dasuuq wuxuu dhahay wuu raysanaa markii oo ayaan joogo 10 sano ama 8 sano uu gaaro. 8-dii sano markaan ku taagnay iyo 10-kii sano isla wadow gaar ku raysan doonaa. Hadda qalabka casrigan markaas ma uusan jirin, mogtahay. Hadda dhakhtarka markaan geeyey, ugu dambeystii laba dhakhtaraan geeyey, Digfeer iyo dhakhtarkan Ritvi oo inta wadnaha.
Rajsi, ha.
Haa. Labadu waxay dhahan kula daalin inta xabad kaniini qanajibiya xataa ma igu qorin. Baaritaan marsiiyeen, dhowr kombyuutar ay saareen, waxba lagama qaban karay dhan inta haba kula daalinayna Soomaaliya dambe.
Dhibaatada wadnihiisa in lagu yidhaahdo wadnaha duleel waa arrin naxdin badan. Si kale wax kugu sheegan ma jirin miya?
May. Kow markuu baaritaanka saaro wuxuu canugaadu cillado badana haysto oo dhahay, saddex cillada haysato oo dhahay, xidid isa saaran oo 99% uu xiran yahay oo dhahay, yacni hal bisaa ka furan xididadiisa, qaybna way duleeshaa oo dhahay, oo warqado ugu tusaba. Xididka dhinaca halbowlaha dhinaca oo midigta xigo oo dhahay dhiigoo bardareena oo dhahay, oo saaid u garaac intaan ka dareemaan markuu garaacmaayo. Marka habeenkii meel kuleel lama seexiyo, xagaaya hadday da'ayan xataa banaanka lala seexdaa, guriga dhan ma la geliyo. Hadda xilligan kuleelaha jiingad mahano, banaanka geedaha hoostooda la raadinaa meel qabow.
Kuleel badan uu dareemaa.
Haa, naqaska ku xirma haddana. Korkiis marka taabatana dib waayo, hadda korkiis taaba fiiri adi, dib waayo isaga dhan.
Kulul yahay markastuu kulul yahay miya?
Haa, markastoo kulul yahay asaga, waqti kasta, habeenka hataa kuleel.
Waayahay, xanuunada kale ee lagu arka maxaa kamid a? Maxaa kaloo xanuun loo qabanaya?
Marka hergeb ku dhaco kale ma arkino, neefta dhan baa ku xirmaysa, naqaskaa shib ku dhahaay, afku ka neefsan. Marka wax yar kabacdi afku kala qaada, afku kala qaada, oxygen lagu xiraa. Oxygenka marka lagu xiro kastoo wuu roonaa.
Dhakhaatiirtu kuu sheegeen sababta banaanka loogu qaadayo maxay tahay dheheen?
Inaa inta wax looga qaban karin, haddii laakiin banaanka uu helo uu daawo helayo oo la qaliin, yani cudur kasta daawo uu leeyahay, dhin daawadiisa qaliin leh waaye. Soomaaliya kuma qali karna anaga, laguma qali karo, qalabkii lagu qali loogu talagal ma yaal meesha, saasuu ku dhahay.
Marka qaliin dibaddaha loo qaadaya dheheen?
Haa.
Waa gartay. Ma kuu sheegeen qarash ahaan waxa ku bixi karo haddii wiilkan mustaqbal uu leeyahay dibadda loo qaadayo?
Maya wallahi ma ogaa karnay dheheen anaga, laakiin markii waxaa la online dhakhtar lala galo dibadda joogo kale, Hindiya joogo kaleeto, ama qof xag kuu joogta ay kuusoo ogaa karto wixii ku baxaayo. Waxba imaysan sheegin, laakiin kulle qarash badan waa haddii dibadda loo qaadayo.
Familka ma awoodaan marka inay dibadda u qaadaan?
Wallahi familkan reer baadiyo waaye, meel waxay jiraan gobol oo Mudugay jiraan ay ka dhan.
Waa gartay. Marka hadda waxaa go'aansatay?
Aabihiis xataa gobol oo jiraa, ma joogo. Aniga asaga ilmaha yar ila Xamar joogna bas.
See wuxuu rabta marka hadda?
Ummadda Soomaaliyeed, walaalahay, dadka muslimiinta waxaan ka codsanaa inay qofta waxay u wado walaal ay caawiso aniga saqiirka ah oo xaaladiisaas ay tahay, wixii igu caawi kara igu caawiyaan. Hada Cabdicasiis waa kaaga mahad celina maadaama aad naqaabisho, soo dhaweyso, xaafiiskaadana keenta, khayr Allah ku siiyo.
Ma dhib male. Dhib malahan, xafiiskan markastoo dadka Soomaaliyeed uu u furan yahay.
Sax.
Kuwooda garabka u baahan meesha isku arki lahaayeen waa. Inta badanna dadkaa laga caawiyaa. Anasna wiil yaroo wiilkeena waaye, insha Allah waxaan rajeynaa in la caawiyo. Dad badan oo muxsiniina nagu xiran, caruur badan la caawiyey.
Sax.
Ma noo sheegi kartaa marka telephone number dadku ay kaala soo xiriiraan si wiilka lagula caawiyo?
Lambar akoon waa leeyahay, lambar caadina waa leeyahay.
Labadaba lambarka caadiga noo sheeg, kan kalena shanta kugu qoraynaa.
Furaha 5 waaye.
5, haye.
38.
38.
63.
63.
89.
89. Intaas waaye.
5386389.
Lambarkaas magacee ku qoran?
Farxiya Cabdullahi Xasanaa ku qoran.
Waa adiga soo maaha?
Anaa iska lahaa.
Akoonkan asiga ku samaysan yahay?
Haa, asuu ku samaysan yahay akoonka.
Waayahay, akoonkan meesha kugu qoraynaa. Farxiyo, maxaa is leedahay wiilkan marka xaaladiisu waa lagu xallin karaa hadda?
Wallahi waxaan is leeyahay dad qarash u heshid, waxaan ku hami weyn haddaan qarash u helo inaan dibadda u qaato oo soo daaweysto.
Caruur isaga la dhalatay oo xanuunkan qabo ma jiraan?
Maya.
Meeqaa la dhalatay caruur?
Shan caruuraa lahayd, waa nadiif ay kuwa kaleeto.
Waa caafimaad qabaan?
Hal gabar le ka yar bis isaga.
Gabaraa ka yar. Waayahay.
Caafimaadku iska fiican yahay. Midaa hadda kor iga saqiirta, cudurkan u dhimata xataa ma sheegi karaan.
Aabihiis Aabihiis iyo familka intooda kale ma u sheegtay inaad social media tegayso oo telefishin lagu geynayo oo cunuga xaaladiisa dadka wax loo weydiinayo? Misla ogtiin?
Waa u sheegay, waxay dhihi maadaama annaga wuxuu qaban karinin, qoftii islaam ama walaal oo caawinaysa waxba culeys kama keenin anaga.
Wax familka isla ogyihiin waaye.
Ha, waa ogyihiin, haa.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in wiilkan dhalinyarada ay caawiyaan. Lambarkan shida kugu qoraynaa, waxaan rajeynaynaa in garab lagu siiyo biidnillahi alkariim.
Insha Allah, insha Allah. Taan rajeyna ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta walaalaheeya, waxaan ka codsanaa canuga saqiirka oo waxba aan awoodin oon tabar u haynin inay ugu caawiyaan Ilaahay dartiis iyo islaamnimada iyo walaaltinimada inta waa ka codsanaa.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa in Anas la caawiyo biidnillahi alkariim.
Adigana garabka khayr
Anas, abti, intee ku xanuunayso? Wadnaha maa ku xanuunaya? Meeqa sanaa jirtaa?
4 sano.
10 sanaa jirtaa maho? Haye, in lagu daaweeye maarata? Haye, waa lagu daaweynayaa. Walaalaha Soomaaliyeed daaweeye dheh. Haye, waa lagu daaweynayaa. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu kuu caafimaad siiyo caruurtaada haddii aad kuwan u danqato. Waadna ku mahadsantahay daawashadaada.